Bismi illahi, alxamdu lilahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacd. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa xarunta qur-aansaarka isku daaweynta dhirta Caynulcaafiya. Caynulcaafiya aad kaga barateen inay idiin keento daawooyin aada u quality badan. Waxaan idiin keenay daawooyin cusub oo aada u quality badan. Daawooyinka aan idiin keenna waxaa kamid ah saliidda Dawo. Saliidan waa saliid madax xanuunka iyo hurdo la-aanta aada ugu fiican. Waa saliid aan tijaabinay, dad badan oo madax xanuun ka cabanaya, hurdo la-aana ka cabanaya isticmaaleen, Ilaahay subxaanahu watacaala ku shaafiyey. Waana saliid herbal ka samaysan. Saas oo kale xarunta waxay idiin soo kordhisay kaniiniga xasaasiyadda gudaha, dadka ka cabanaya xasaasiyadda gudaha ama feeraha ah. Idiin keenay kaniiniyaal herbal ah, xasaasiyadda aad iyo aad ugu fiican. Sidaas oo kale daawooyinka cusub aa idiin soo kordhina waxaa kamid ah kaniini bahalka aad ugu fiican, waana herbal, wax dhibaata iyo wax saameyna kugu yeelanaynin. Runtii daawooyinka naga dalbateen aa idiin keenay waxaa kamid ah daawada laisku cayiliyo, dadka yarar iyo waaweynba. Daawadan Fitmax ayaa la yihahdaa, ilmaha yararka loogu talagalay. Waa daawo herbal ah, wax kiimika ahna ku jirin, wax saameyna caruurta aysan ku yeelanaynin. Waa daawo budo ah, ilmaha raashinka lagu daraayo. Sidaas oo kale waxaan keenay daawadii dadka weyn ay ku cayilayeen. Waa kaniiniyaal herbal ah, wax saameyna qofka aysan ku yeelanaynin, oo aad iyo aad u quality badan. Saas oo kale waxaa idin keenay saliidda Duhrun Amreyn. Saliidan waxay aad ugu fiican tahay xasaasiyadda jirka, sida nabraha jirka kasoo baxa, sidaas oo kale qawidka oo kale runtii aad ay ugu fiican tahay, iyo meelaha dabka oo kale ilmaha ay ugu gubteen ama dadka waaweynka oo kale. Waana saliid la tijaabiyo, aad iyo aad ugu fiican maqaarka. Sidaas oo kale waxaa idin keenay daawada ilkaha caddeeya. Runtii daawadan waa daawo aad ugu fiican afshiirka ama qofka afka huurka leh oo kale aada ugu fiican. Sidaas oo kale dadka ilkaha suuska ka gala oo kale waa daawo aad ugu fiican oo qofka oo kula luqanayo kaga maarmayo daawooyin chemical hadduu Alla qadaro. Sidaas oo kale waxaa idin keenay daawada samboorka. Daawadan samboorka ah waa daawo naga codsateen dhowr mar, naga soo dalbateen. Runtii juhdi dheer dabadeed waxaa noo suura gashay inaan idin keenno daawada samboorka ah. Weliba daawooyinka aan idiin soo bandhigayna ma ahan daawo intaan keenno hore idinkaga soo bandhigayna, waa daawooyin aan tijaabinay, markay tijaabada ka baxaan aan idiin soo bandhigno. Sidaas si lamida waxaa idin keenay daawada sokorta. Daawadan waa kaniiniyaashan, waa kaniiniyaal sokorta aad ugu fiican runtii, maasha Allah hadduu Alla qadaro. Sidaas oo kale waxaa idin keenay daawada dhiigkarka. Daawadan waa daawo dhiigkarka ah kulli, waana herbal. Daawooyinka idiin soo bandhigayno dhammaantood waa herbal, waa kaniiniyaal herbal ah, wax saameynaan lahayn insha Allah hadduu Alla qadaro. Waxaa kamid ah daawooyinka aad naga soo dalbateen aa idin keenay daawada caloosha lagu jaro. Daawadan waa daawo caloosha lagu jaro, waa kaniiniyaal herbal ah, wax saameyna ku yeelayn hadduu Alla qadaro insha Allah. Haddii aad daa'intid tilmaamaha lagu siiyey aad qaadatid insha Allah, waxaan rajeyn doonaa si dhaqsi ah inay caloosha kaaga jaranto hadduu Alla qadaro. Saas oo kale waxaa idin keenay weight loss. Weight losskan waa kaniiniyaal miisaanka lagu dhimo, waa kaniiniyaal miisaanka lagu dhimo. Insha Allah talooyinka aan ku siino haddii aad qaadatid, waxaan rajeyn doonaa insha Allah gymka inaad ka maarmi doontid, si dhaqsiyahana insha Allah miisaankaaga ku jarmi doono. Kale waxaa idin keenay daawada gaaska. Daawadani waa daawo gaaska aad iyo aad ugu fiican. Waa labadan shay ka kooban tahay, waa kan waa kaniini, kanna waa budo, waa daawo gaas. Runtii muddo badan aana weydiiseen daawo gaas oo tayo leh ma haysaan. Waa idin keenay daawo gaas oo aad iyo aad u tayo badan. Sidaan mar walba aan ka holcelinayna, daawada aan soo bandhigayno waa daawo aan tijaabinay intaana baraha bulshada usoo dhigeen. Markaan aragno waxtarkeeda kadib ayaan usoo bandhignaa bulshadeena Soomaaliyeed. Waa daawo gaaski aad iyo aad ugu fiican. Labadaas daawo ayaan gaas ku haynaa. Sidaas lamida waxaan idin keenay daawada keliyaha dhagaxa kasoo saaraysay. Daawadani waa daawo burburinaysa dhagaxyada yaryar oo keliyaha ku jiro. Runtii maasha Allah ah, lasoo tijaabiyey, aan aragnay waxtarkeeda. Markaan aragnay kadibna aan soo bandhignay daawadani. Saasoo kale waxaa idin keenay daawada Bon Herb. Waa daawo jilba xanuunka iyo kala goys xanuunka aad iyo aad ugu fiican. Laba qeyb aa ka kooban tahay, iskugu jirtaa kaniiniyaal iyo saliid ayaa ku jirta. Waana daawo herbal ah, kala goysyada iyo jilba xanuunka aad iyo aad ugu fiican. Ugu dambeyntii daawooyinka cusub aa idin keenna waxaa kamid ah daawada loogu talagalay dadka isku kaasa, yaryar iyo waaweynba. Dad badanoo waxaa jira xanuunsan, Ilaahay ha shaafiye, habeenkii markay seexdaan indhaha markay isku qabtaanba isku kaadsha. Marka waxaan dadaal dheer dabadeed waxaan u keennay daawadan budada ah oo aan tijaabinay waxtarkeeda. Markaan aragnay waxtarkeeda kadibna aan soo bandhignay. Intaan idiin soo bandhigin ka hor waan tijaabinay, dad badanaa qaatay, rag yar yar iyo waaweyn baa qaatay.
Ilaahay subxaanahu watacaala ku shaafiyey. Waxaan idin leenahay Caynul Caafiya kusoo dhawaada. Waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad videogan share garaysaan si uu u gaaro walaalo badan uguna faa'iidaystaan. Xarunta waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka isgoyska Balaagsi. Wixii faahfaahin waxaa naga soo wici kartaa lambarka shaashada kaaga muuqda. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.